Indhaha ku doogsada, qalbiguna ka sii daran. Indhaha ku doogsada, qalbiga ka sii daran, hoy hoy, qalbiga ka sii.
Daawada, hadda waxaa gelinaa beer ka mid ah beeraha Roox.
Dhaxa gogeeni baldaxarka duubto, baahiyaanu dhimane. Baahidaan reebno, cid waa barwaaqe, aan beera falano. Baahidaan reebno, cid waa barwaaqe, aan beera falano. Baahida aan reebno, shicibyo, aan beera falano. Baahida aan reebno, shicibyo, aan beera falano.
Beeraha Laasa Roox markaan si gaara uga warbixiyo, waxa weeyaan saan isleeyahay waa dhulka ugu weyn ee isku yaalla ee dhulbeereeda ee Puntland ay leedahay. Haddii uusan mid lamida maahan, mid ka weyn uusan jirin baan aaminsanahay, inkastoo anoo dhul badan weliba maray. Waxaan qiyaasayaa inuu yahay 8 kilomitir oo 12 kilomitir oo 4 kilomitir ah, ballaca 4 kilomitir oo ah, 8 kilomitirna oo ah dherarka oo ah. Marka dhulkaas oo hadda si weyn loogu soo jeestay dadka, yani waxaan rabnaa inaanu tusno ama aan beenino in la yidhaahdo gobolka Mudug beera ma leh. Gobolka Mudug waa gobolkii halkan waxa weeyaan 72dii Bilo Rafle Guuleed markuu ka ahaa kumaratoораha gobolka Mudug dowladdii Maxamed Siyaad Barre, 72dii, 73dii, 74tii, 72dii, 73, 74tii, saddexdaas sano iskaashatooyinkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya ka jiray waxay deganaayeen halkan haddaan joogno. Wuxuuna ahaa dhulka ugu ballaaran oo ka jiray mataqaanaa hadda gobolladan Puntland la isku yidhaahdo.
Waa beero dad isku tashaday oo beeraleyho ay wax isku daydayeen intii tabartooda ah, ayna u baahan yihiin gurmad. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaah baa lagu mahadinaya. Wax hadeer cid ah oo kale oo gurmad ay ka heleen ma ay jirin, ama hay-ada ha ahaato ama dowlad, laakiin waa u baahan yihiin. Beerihiina waxaanu kolley ku warbixinaynaa siday inay ka muuqato geedmiroodkeediina aragtay, qudaarteediina waad aragteen. Kolba waa ku dhiirinaynaa dadka wixii maaragtay wax qabsan karaa inay isku dayaan, maadaama ay tahay arrinta tan arrin isku tashi ah. Haddee tabartuna waa yar tahay oo dadka waxaa laga yaabaa qaar badan sida la horeba looga soo warbixiyey in nina awoodi karayo inuu cagaf gashado ama ceel qoto, nina uusan waxbaba uusan u awoodi karayn. Haddee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax kasta oo yimaadaba alla ayaanu ku mahadinaynaa. Haddeerna barwaaqo badan baa ku taalla. Haddii talagelya aanu ka bixinno, waxaanu leenahay ha lagu dhiirado si looga maarmo cid kale baryadeed iyo meelo kale gacanta lala aado. Waa ku dhiirinaynaa kii ka maqanna waxaan leenahay iimaanso dhulkaaga oo gacanta geli. Annana alxamdulilah rabbilcaalamiin waa ku dhaqannahay aanu.
Roox weeyaan, waxaanu galabta ka qaadaynaa 500 oo xabo oo ah cambe. Cambaha Roox ka baxa qualitigiisu waa kaa. Waxaan u malaynayaa midka Beledweyne inuu ka helan yahay baan u malaynayaa. Dee faani mayno, waxa weeye ishaa macallina, waxa weeye waad arkaysaan. Haddaan rarnaa gaarigaa rid taagan baanu saaraynaa haddii lahaydmo. Isbuucii hore waa ranay, isbuucaana waa qaadaynaa. Adugu isbuuc isbuuc baanu u qaadnaa, isagu waa wax maalin walba la qaadan maaha.
Sawir ma socda.
Xagge?
Barkitiga qaad. May xagaa beel saax.
Biyo.
Cuno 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 baasha.
Gaari haa, gaariga ku jirta shaambada.
Dhimala.
Oo aayadda biyaha.
Shaambaha la gaaro dee.
Aan yahay buloy iibax yambaalilay oran.
Yambaalilay.
Beerahan oo ay ka baxaan qudaarta noocyadeeda kala duwan, neefkii aan ku qalanay waxaanu ku darsanay basashii oo aanu kasoo goosanay beeraha, baradhadii, baradhada waa baxaysaa iyaduna, mooskii waa ku darsanay, haddii Ilaah ku idmahay, yaanyadii waa ku darsanay, baamiyihii waa ku darsanay, cambihiina waanu shiidanay, waa kan oo haddeer aad ujeedaan baanu isaguna rabnaa inaanu shiidana cabno.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa dalxiiskeenii beeraha Roox ayaan haatan joognaa, annagoo sawiraynaa, mirihiina guranayna. Waxaa nagu yimid roob, roobka hogal ayuu ahaa. Barkaya waan ku qubaysanay, qaarkeedna gaariga ayaan kusoo cararnay. Aniga ma soo cararin, waan qubaysan lahaa, laakiin kaamirada ayaa badbaad.